Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa duruusteeni ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu kusoo jirnay Suurat Lmu'minuun bilowgeeda. Waxaanu kasoo hadalnay aayadihii ka hadlayay Ilaahay qudradiisa iyo awoodiisa, waxyaalaha muujinaya. Ugu horeysay bini aadamka abuuritaankiisii, roobka Ilaahay dhulka kasoo cirka kasoo dejiyey, beeraha markaa dhulka kasoo baxay, xoolahaas markaa Ilaahay uu bini aadamka markaa ugu nimceeyey, arrimahaasay ku saabsanaayeen. Halkan waxaan ka gelaynaa qisasul ambiyaa, ambiyada Ilaahay. Ilaa shan nabi ayaa meeshan looga hadlayaa sheekooyinkooda oo kookooban. Waxaa ugu horeeya Nabiyullaahi Nuux, waxaa ku xiga Nabiyullaahi Huud, kadib waxaa laga hadlayaa Nabi Muuse iyo walaalkiis Nabi Haaruun, kadibna waxaa lagu soo gabagabeynayaa qisadii Nabi Ciise. Shantaa nabi ayaa suuradda markaasi Ilaahay uu kaga hadlayaa. Kadibna qiyaamaha iyo arrimo ku saabsan baa suuradda lagu soo gabagabeynayaa. Marka waxaa lagu bilaabayaa Nabiyullaahi Nuux, maadaama abul ambiyaa uu yahay, ambiyadoo dhan awal rasuul Ilaahay uu soo diro uu yahay abul ambiya. Macnaha waxaa laga hadlayaa markii adduunka la halaagay, la baabi'iyey, waxa weeyaan oo duufaankii uu ku dhacay. Marka Nabi Nuux intay doonta saarneyd unbaa kasoo hartay. Marka abulbashar athani ayaa la yihahdaa, waa aabihii labaad ee bini aadamka ay kasoo farcameen. Marka walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Wallaahi, laamka waa laamulqasam, dhowr jeer aan soo marnay. Qadna waxay faa'iideysaa taxqiiq oo macnaa wax sugan oo la xaqiijinayo. Marka wallaahi laqad xaqiiqee arsalnaa waxaanu dirnay Nuuxa, Nabi Nuux ayaanu dirnay, ilaa qowmihi tolkiisaanu u dirnay, asagoo xaqa ugu yeeraya. Nabi marka nabigaa la sabarsiinayaa, waxaa la leeyahay ambiyadii kaa horeysay baa lasoo dhibay oo dhibaato soo martay, way sabreen, adigana sabar. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Nuux ayaanu dirnay, tolkiisaanu u dirnay. Waatan aayad kale Ilahay uu ku leeyahay falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 950 sano ayuu dadkiisa xaqa ugu yeerayay. Famaa aamana macahu ilaa qaliilna, Ilahay uu yihi wax yar unbaana soo raacay. Marka taa baa la tilmaamaya. Wallaahi laqad xaqiiqiya arsalnaa waxaanu dirnay Nuuxa, Nabi Nuux ayaanu dirnay, ilaa qowmihi tolkiisa iyo qoomkiisaanu u dirnay. Faqaala markaa wuxuu yidhi, macnaa Nabi Nuux markuu u tegay tolkiisi wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkeygiiow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah, ilaahaasoo hayrihi hayruhu, Ilaahay keyrkiisa, ilaah kale ma jire, Ilaahay keliya caabuda. Yaa qowmi, tolkeygiiow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda oo Ilaahay keliya ka dambeeya. Maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin wax ilaaha oo hayruhu Alle ka soo haray, wax kaloo ilaah oo Ilaahay ka soo haray idinma sugnaanin. Ilaahay keliya baa Rabbi idin ahe, Ilaahay ka baqo caabuda. Afalaa tattaquuna, miyaydan baqaynin Ilaahay cadaabkiisa? Miyaydan ka baqaynin haddii Ilaahay aada caabudi weysaan oo Ilaahay aad markaasi u shariig yeeshaan? Miyaydan ka baqaynin in Ilaahay idin cadaabo? Afalaa tattaquuna, miyaydan baqaynin cadaabka Ilaahay? Miyaydan ka baqaynin? Faqaala markaa waxay yidhaahdeen almala-u, kuwii madaxweynta. Mala waa dad, macnaa mala buuxin waay dadka indhaha. Marka qofka waxaa loola jeedaa dadka madaxweynta ah oo xoolaha iyo haysto, dadka meesha ugu macnaa ka muuqda magaalada, mala kaas weeyaan. Marka faqaala waxay yidhahdeen almala-u, dadkii madaxweynta ah oo xoolaha iyo wax walba haystay, aladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey oo gaaloobay, oo min qowmihi Nabi Nuux tolkiisa ka mid a, kuwii madaxweynta maalqabeenkii waxa ahaa ee Nabi Nuux tolkiisa ka mid ahaa waxay yidhaahdeen, oo min qowmihi Nabi Nuux, min qowmi Nuux, Nabi Nuux tolkiisa ka mid ahaa waxay yidhaahdeen: maa haadaa, ninkaani ma aha, Nabi Nuux bay ula jeedaan, maa haadaa, ninkaani ma aha, ilaa basharun, bini aadan mooye, oo mithlukum idinkoo kale ah. Waa nin bini aadam oo idinkoo kale ah. Muxuu idin dheeraya? Wuxuu idin dheerayay ma laha, idinkuu idinla mid yahay. Maa haadaa, kan ma aha oo Nabi Nuux oo Nuux ah, ilaa basharun, qof bini aadama mooye, oo mithlukum idinkoo kale ah. Marka yuriidu wuxuu doonayaa an yatafadala, inuu ka fadli bato, calaykum dushiina. Wuxuu raadinayaa magac iyo jago iyo waxbuu raadinaya, sida Nabiga calayhi salatu salaam ay u yiraahdeen oo kale: haddaad madaxtinimo rabto, madax baan kaa dhigaynaa, haddaad hantiile inaad noqoto rabto, hanti baan ku siinaynaa. Hadda waa meesha sidii oo kale. Marka dadkaasi madaxda oo maalqabeenada waxay yidhahdeen ninkani wuxuu doonayaa madaxtinimo iyo inuu idinka fadli bato oo magaalada qof ka muuqda uu noqdo. Ninkaasoo yuriidu doonaya an yatafadala, inuu ka fadli bato oo maxaa la yidhahdaa ka sara maro.
Calaykum dushiina inuu ka sara maro oo madax uu idiin noqdo oo qof markaa laga dambeeyo uu noqdo, taasuu markaa doonayaayo. Nabinimadan iyo waxaan uu sheeganayo waxba kama jiraan. Wuxuu ku raadinayaa madaxtinimo iyo hogaamin inuu hogaamiye inuu noqdo, saasuu ku raadinaya oo dad raacsan uu helo. Marka warkiisa maqlina saas oo kale. Marka waxay leeyihiin haddii markaasi Ilaahay uu rabo inuu rasuul soo diro, malaa'ig baa lasoo diri lahaa, malaa'ig baa lasoo diri lahaa. Marka waxay yidhaahdeen walow shaaa, hadduu Ilaahay doono, walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa inuu rasuul soo diro, la anzala malaa'ikatan buu soo dejin lahaa. Macnaha low jawaabteeda iska xadfan. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, macnaa an yursila rasuulan, rasuul inuu soo diro hadduu dooni lahaa oo Ilaahayba uu rabo inuu rasuul soo diro, la anzala wuxuu soo dejin lahaa malakan, malag buu soo dejin lahaa, malag baana loo soo diri lahaa. Waatan Ilaahay aayad kale uu ku leeyahay dadka waxaa u diidaya inay xaqa raacaan oo diinta ay rumeeyaan ilaa an qaaluu abacatha Allahu basharan rasuulan. Ilahay aayad kale ku yidhi dadka waxay leeyihiin Ilaahay muxuu bani aadam usoo diraya, muu soo diro malaa'ig iyo wax lamida muu soo diro. Marka tii oo kale weeyaan, waxay yidhaahdeen walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono inuu rasuul soo diro, la anzala wuxuu soo dejin lahaa oo soo diri lahaa malaa'ikatan, malaa'ig. Waxay kaloo yidhaahdeen maa samcinaa, kama aanan maqlin, bi haadaa waxaan uu sheeganaya ninkan oo nabinimada ah kama aanan maqlin, fii aabaa'ina alawaliin, aabbayaasheeni hore, macnaa awowayaasheen, macnaha Soomaalida meesha ay ka tiraadoo kale, waxay awowayaasheen iyo caadadii aan kasoo gaarnay ay waxaan kasoo macnaha kasoo horjeedaa. Marka caado laga taga cara Allay leedahay oo kale weeyaan. Waxay yidhahdeen waxa ninkan uu sheeganayo awowayaasheen iyo aabbayaasheen iyo kama aanan maqlin. Maa samcinaa, kama aanan maqlin, bi haada hadalkan uu sheeganayo oo markaa nabinimada ah, fii aabaa'ina, aabbayaasheen kama aanan maqlin, alawaliina ee horreeyey oo awowayaasheen ah kama aanan maqlin. Sidaa darteeda in huwa maa huwa, ninkaani ma ahaanin ilaa rajulu nin mooye, ninkaasoo bihi ay ku sugan tahay jinnatun waali. Ninkan waa waalan yahay yidhahdeen. In huwa maa huwa, ninkaani ma ahaanin. Marka waxay yidhaahdeen iyagoo markaa Nabi Nuux duraya, waxay yidhaahdeen in huwa maa huwa, ninkaani ma ahaanin ilaa rajulu nin mooye, ninkaasoo bihi ay ku sugan tahay jinnatun waali. Ninkan waa nin waalan waxa uu sheeganaya dadka waalan, sida nabigaba shaacir iyo majnuun iyo waxa ay ugu sheegeen tii oo kale weeyaan. Marka waxay yidhaahdeen ninkani waa nin waalan oo caqligaa looga jiraa, maskaxdaa looga jiraa. Fatarabasuu, iska suga bal, bihi ninkani xataa xiina, ilaa muddo, ilaa muddo bal aan u kaadino, ama wuu dhiman doonaa ama anagaa dilayna ama jinniga iyo waxaasaa ka bixi doona, waa caafimaadi doonaaye, bal aan sugno, aan ka war sugno. Fatarabasuu, bal u kaadiya oo suga, bihi ninkani xataa xiina, ilaa muddo laga gaarayo. Muddada maxay ula jeedaan? Ama wuu dhiman doonaa ama anagaa dilayna ama waxa weeyaan jinniga iyo waxa uu haya ayaa markaasi uu ka bogsoon doonaa, saas oo kale. Fatarabasuu, suga oo ninkan u kaadiya, bihi ninkan oo Nuuxa, xataa xiinin, ilaa muddo laga gaarayo, ilaa muddo laga gaarayo bal u suga oo u kaadiya oo maxaa la yidhahdaa ha ku degdegina aan kaadi. Qaala markaa Nabi Nuux wuxuu yidhi rabbi yaa rabbiyo unsurnii, iiga gargaar, bimaa kadabuunii, ay bisababi takdiibihim bi, macnaha sababta beeninta ay beeniyeen darteeda iiga gargaar. Macnaha wuxuu yidhi Ilaahayow way i beeniyeene kuwaani, Ilaahayow iiga gargaar. Waa meesha Nabi Nuux uu kala oo kale, Ilaahayow qoladeedii way i beeniyeene, faftax baynii wa baynahum fatxan wanajinii waman maciya min almu'miniin, Suuratu Shucaraa uu ku yidhi. Marka wuxuu leeyahay Nabi Nuux rabbi rabbiyow unsurnii, iiga gargaar kuwaani, bimaa kadabuunii, beeninta ay i beeniyeen darteeda, beeninta ay i beeniyeen oo ay ugu gacan sayreen darteeda, Ilaahow ii gargaar oo Ilaahayow markaa iiga gargaar kuwan. Markii Nabi Nuux sidaa uu ku ducaystay oo Ilaahay uu baryey, fa awxaynaa, waxaanu u soo waxyoonay, ilayhi Nabi Nuux, an isnic samey, alfulka doontii samey, doon samey baa layidhi. Nabi Nuux waxaa layidhi doon samey. Waatan soo marnay ay ku jeejeesayen nabigii ninkii nabinimada sheegan jiray maanta wuxuu bilaabay faryaamuu noqday, inuu doomo iyo waxa sameeyo ayuu bilaabay. Waatan ay yidhaahdeen. Marka uu yidhi haddaad nagu jeejeesaysaan waad ogaan doontaan waxa aad ku dambayn doontaan. Fa awxaynaa, waxaanu u waxyoonay, ilayhi Nabi Nuux, an isnac sameey, alfulka dooni samayn oo dooni sameey baa layidhi, geeda iyo wax intaa soo gurto doon sameey weyn oo dadkii wax walba qaadaysa. Biacyuninaa, aragtideena adagoo ku sugan, indheheena. Macnaa biacyuninaa waxaa laleeyahay mathalan ilmahoo kale marka waalidku uu la socdo, waalidku uu ilaalinaya inay waddada ama meel kale aadaan, Marka biacyunina waxa weeyaan ilaalinteena adagoo ku sugan, annagaa ku ilaalinayna, annagaa ku waardiyeynayno, wax kuusoo dhowaanaya ma laha intaad doontaasi samaynayso. Biacyuninaa aragtideena iyo indheheena adigoo ku sugan, oo macnaha xifdinteena loola jeeda, annagoo ku ilaalinayna oo cadowgaaga kaa ilaalinayna. Iyo wa waxyinaa, macnaha amarkeena weeyaan, amarkeena Ilaahay baa amray inuu doontaas sameeyo, qaabkii loo sameyn lahay wixii dhan Ilaahay baa baraya. Waxyi marka waa waxyigii maxadda waxaa loola jeedaa amarkeena adigoo, macnaha amarkeena anagoo adigoo fulinaya saas oo kale. Biacyuninaa aragtideena adigoo ku sugan, oo markaasi annaga macnaa ilaalinteena anagoo ku sugan, adigoo ku sugan oo anagoo ku ilaalinayna doontii sameey. Iyo wa waxyinaa amarkeena adigoo fulinaya, amarkeena ku sugan. Markaad doonta samayso, fa idaa jaaa markuu yimaado amrunaa amarkeena, macnaa cadaabkii baa loola jeedaa. Fa idaa jaaa markuu yimaado amrunaa amarkeena oo cadaabkii u yimaado, markii doontii uu sameeyey, fafatax waataan soo marnay, macnaa cirkiina waxaa la yidhi wixii biyo aad haysa soo day, dhulkana waxaa la yidhi wixii biyo aad haysa soo saar. Marka waatan Ilahi uu leeyahy faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, biyihii cirka ka yimid iyo kuwa dhulka ka yimid biyihii baa wada kulmay, markaasaa adduunkii oo dhanba biyaha wada noqday. Marka cadaabkaas weeyaan. Fa idaa jaaa markuu yimaado amrunaa amarkeena oo cadaabkeena uu yimaado, oo wafaara uu karo oo soo burqo, macnaha attanuuru tinaarkii, tinaarka tanuur waa tinaar, Soomaalidu qaar tinaar bay yidhahdeen, waa muufada baalka lagu dubo. Hadda foornada loolama jeedo, tinaarka dad macnaa muufada lagu dubaa jiro oo macnaha la isticmaalo dheri ama aashuun, marka saas oo kale loo sameeyey oo wareegsan oo maxaa la yidhahdaa muufada iyo waxa lagu dubo. Marka tinaarka kaas weeyaan, Soomaalidu tinaar bay yidhahdeen, magac kale ma lahaan malayna. Marka oo wafaara uu karo, macnaa uu soo burqado weeyaan, attanuuru tinaarkii, tinaarkiina uu soo burqado, oo waxaa la yidhaahdaa waa calaamad Nabi Nuux la tusayo. Waxaa la yidhi tinaar baa laga yaabaa meesha ku yiilay oo muufadii waxaa lagu dubto. Marka waxaa la yidhi calaamadda aad ku ogaanaysa cadaabkeena inuu yimid waxa weeyaan tinaarkaas baa burqanaya, karaya oo biyo ay kasoo baxayaan. Oo wafaara uu karo atanuuru tinaarkii uu karo, macnaa biyo ay kasoo burqadaan, saasaa loola jeeda, oo biyo ay kasoo butaacaan. Markaa taa aragto, faslug geli oo saar fiiha doonta min kulli zawjayni laba nooc oo kasta waxaad ka saartaa ithnayni labo. Min kulli zawjayni nooc kasta waxaad ka saartaa, ama laba nooc, ithnayni min kullin, mid kasta saasay ka dhigan tahay. Min kullin nooc kasta waxaad ka saartaa oo noolo ah zawjayni laba nooc, ithnayni waa isku waa taakiid, zawjayni ithnayni laba nooc. Oo maxaa loola jeedaa labada nooc? Waa lab iyo dhadig, bini aadamkii lab iyo dhadig, xayawaanaadka xayawaan kasta lab iyo dhadig, lab iyo dhadig, si ay u tarmaan hadhow. Marka waxaa la yidhi markii arrintaa aad aragto, faslu geli oo saar, macnaha fiiha doonta dhexdeeda waxaad gelisaa ood soo saartaa min kullin dhammaan nooc kasta oo adduunka ku nool zawjayni laba nooc, ithnayni oo laba ah, waa taakiid, waa lasii adkeynaya. Marka waxaa la yidhi nooc kasta waxa weeyaan adduunka ku nool laba nooc ka soo qabo oo ah lab iyo dhadig. Marka nooc kasta waxa weeyaan laba xaba, laba shay ayaa laga soo qaadayaa oo ah lab iyo dhadig, si markaasi hadhow ay usii tarmaan. Wa ahlaka ehelkaagana doonta saar, ehelkaagana doonta saar, ilaa man qof mooye oo doonta aan soo aanan koraynin, ilaa man qof mooye sabaqa uu ku hormaray caleyhi dushiisa alqowlu hadalka oo ah in la cadaabo, oo minhum iyaga ka mid ah, sida aan Huud kusoo marnay wiilkii Nabi Nuux oo kale, oo waa kan dhahaya buur baan fuulaya, saa meesha ku halaagsamay. Waxaa ka mid ah Nabi Nuux xaaskiisii oo kale ka mid ah. Marka dadkaas oo kale iyaga gaalay ahaayeen oo ma soo gelayaan, waa wixii Nabi Nuux raacay ee rumeeyey baa loola jeedaa. Wa ahlaka ehelkaagana saar oo doonta saar, ilaa man qof mooye oo doonta aan soo koraynin ama doonta aan la saaraynin, qofkaasoo sabaqa uu ku hormaray caleyhi dushiisa alqowlu qowlka Ilaahay uu ku hormaray oo ah in la cadaabayo, oo minhum ehelkaaga ka mid a. Qofka la halaagayo oo ehelkaaga ka mid a ma soo korayo, waa xaaskiisii Nabi Nuux, xaaskiisii ilan gaalay ahayd, gaalay ahayd, way macnaa iyada ma soo korayso, doonta lasoo saari maayo. Wiilkiisii marka aan kusoo marnay Suuratu Huud, marka asagana gaalnimu ku dhintay. Dadkaasaa loola jeedaa. Walaa tukhaatibnii ha igala hadlin, walaa tukhaatibnii ha igala hadlin fi ladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey, kuwa dadka Ilaahu cadaabka dib u dhig iyo Ilaahu markaas xoogaa ukaadi iyo waxaa macnaa warka ha igu furin. Walaa tukhaatibnii ha igala hadlin fi ladiina kuwii arrinkooda ha igala hadlin dalamuu dulmi sameeyey, kuwa daalimiinta ee gaalada arrinkooda ha igala hadlin Oo ha dhihin Ilaahu cadaabka ka jooji ama dib u dhig iyo waxa ay dhihin, ha igala hadlin. Maxaa yeele innahum iyaga kuwaasi daalimiinta muqraquuna, kuwa la maashaynayo weeyaan, kuwa badda lagu maashaynayo, biyaha badda lagu qarqinayo weeyaan, oo biyaha badda me waxaan dhihi lahaa biyaha duufaanka uu keenay. Innahum iyaga muqraquuna, kuwa la maashaynaya weeyaan, oo biyahaasi lagu maashaynayo duufaanka ah ama lagu qarqinayo waxaa tirahdaba. Markii taa ay dhacdo, fa idaa goortii istawayta aad fuushood ku ekaato, anta adiga iyo waman qoladii macaka kula socotay macaga ahayd, cala alfulki doonta markaad fuushaan, macnaha adiga iyo intii kula socotay markaad doonta wada fuushaan oo doonta aad isku hubsataan oo doonta aad soo wada fuushaan. Fa idaa goortii istawayta aad ku ekaato, macnaha aad fuusho weeyaan, anta adiga oo Nabi Nuuxa markaad doonta fuusho, waman qolana ay fuulaan macaka adiga macaga ahaaday oo kusoo raacay doonta markay calalfulki doonta markay soo fuulaan, oo waa dadkii muuminiinta ay adiga markaad doonta fuushaan, faqul waxaad tidhaahdaa: alxamdu mahad lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, alladii allahaasoo najaanaa naga badbaadiyey min alqowmi adaalimiina qolada daalimiinta. Waxaa mahad iska leh Ilaahayna soo badbaadiyey. Sidaa ku macnaa Ilaahay bari. Faqul waxaad tidhaahdaa adiga oo Nabi Nuuxa markaad doonta wada fuushaan waxaad tidhaahdaa: alxamdu mahad lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, alladii allahaasoo najaanaa naga badbaadiyey oo naga soo badbaadiyey min alqowmi qolada adaalimiina ee daalimiinta ah. Sidaa dheh. Waqul waxaad tidhaahdaa, ducadii uu ku ducaysanaya lasii wadaa, waqul waxaad tidhaahdaa: rabbi yaa rabbiyow, anzilnii ideji munzalan, macnaa meel la dego. Manzil Soomaalida manzil, manzil guriga waxaa la dhahaa manzil, waa meel lagu noolaado la dego. Marka munzalan meel la dego saas oo kale. Waqul waxaad tidhahdaa: rabbi rabbiyow, anzilnii ideji munzalan meel la dego, mubaarakan oo barakaysan. Ilaahu meel la dego barakaysan ideji. Markaa doonta ay degto, Ilaahu meel barakaysan oo wanaagsan ideji oo degaankayga ka dhig. Anzilnii ideji munzalan meel la dego, meeshaas la dego, mubaarakan mid barakaysan ah oo la barakeeyey, oo markaasi macnaa meel barakaysan ah Ilaahu ideji. Marka waxa weeyaan doonta markaad fuushaan oo saa waxaad ku ducaysataa: Ilaahu doonta markay fariisanayso oo biyaha ay guraan oo doonta meel ay degayso, Ilaahay oo meel wanaagsan oo barakaysanna deji. Wa anta adigana khayru lmunziliina, inta wax dejisa kan ugu khayr badan baa tahay. Inta dadka meel wax dejiya, meel fiican ay ku badbaadaan, qofka dejinaya adiga weeyaan. Wa anta adiga khayru lmunziliina, inta wax dejisa oo dadka addoomadooda addoommadiisa meel fiican dejiya kan ugu khayr badan baa tahay. Ina fii dalika kaa aan soo sheegnay la aayaatin aayaad baa ku sugan. Arrintaa Nabi Nuux aan ka soo hadalnay aayaad baa ku sugan Ilaahay awooddiisa lagu garanayo, Ilaahay dadka ku kufriya ku caasiya sida uu halaagayo, aayaad baa ku sugan Ilaahay awooddiisa lagu garanayo. Ina fii dalika kaa aan soo sheegnay oo Nabi Nuux arrimihiisa ku saabsan la aayaatin aayado iyo calaamado baa ku sugan oo dadka markaa wax fahmaya. Wa in kunnaa waxaanu ahayn annaga lamubtaliina kuwii imtixaana. Annaga waxaan nahay addoommada kuwii imtixaana. Maxaa lagu imtixaanayaa? Rasuul baa loo soo dirayaa, xaqa ugu yeer baa la leeyahay. Haddii markaa inay raacaan in kale waa imtixaan. Wa innaa annaga, wa in kunnaa waxaanu ahaanay annaga lamubtaliina kuwii imtixaana addoommada kuwii imtixaana ayaan nahay, oo rasuul intaan usoo dirno, kitaab usoo dejino, ayaanu imtixaanaya bal wixii soo islaamaya ee wixii diidaya. Uma intaa dabadeed ansha'naa waxaanu abuurnay min bacdihim Nabi Nuux kadib qarnan ummad aakhariina oo kale. Uma intaa dabadeed ansha'naa waxaanu abuurnay oo kale ka dhigan tahay, waxaanu ahaysiinay, waxaanu amaamudnay waxaa tirahdaba min bacdihim qowmu Nuux kadib waxaanu amaamudnay ama abuurnay ama ahaysiinay qarnan ummad aakhariina oo kale, ummad kalaanu abuurnay. Ummadda kale waa maxay? Waa qowmu Caad baa loola jeedaa, iyagaa ku xigay ileen. Waa qowmu Caad, waa Nabi Huud qoladiisii weeyaan. Fa arsalnaa waxaanu u dirnay fiihim dhexdooda rasuulan rasuul oo minhum iyaga ka mid ah, rasuul iyaga ka dhashay oo Nebi Huuda ayaanu u dirnay. Fa arsalnaa waanu u dirnay fiihim dhexdooda rasuulan rasuul baanu u dirnay, macnaa fiihim ilayhim oo kale ka dhigan tahay. Fa arsalnaa waxaanu u dirnay fiihim ay ilayhim xaggooda rasuulan rasuul baanu u dirnay oo minhum iyaga ka mid oo iyaga ka dhashay. Qaa'ilan asagoo dhahaya rasuulkaasi, qaa'ilan asagoo u dhahaya, macnaa waxaan macnaa rasuulka markuu u tagay muxuu ku dhahaya u sheegayaa?
Qaa'ilan, asagoo ku dhahaya rasuulkaasi ama u sheegaya, an icbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah oo gayruhu, Allaha ka soo haray. Ama an icbudullaha, bian icbudullaha, Ilaahay caabuda ayaanu la dirnay rasuulkaasi, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin. Marka waxaa ka sahla inaad tiraahdo qaa'ilan, asagoo u dhahaya ama macnaa u sheegaya dadkiisii dhahaya, an icbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin ama idinma ahaanin, min ilaahin, wax ilaaha oo gayruhu, Alle ka soo haray. Ilaah kalood caabudaan ma haysataane. Afalaa tattaquuna, miyaydan baqaynin Ilaahay cadaabkiisa? Miyaydan ka baqaynin haddaad Ilaahay ku caasisaan? Wa qaala, waxay yidhaahdeen, almala-u, kuwii madaxweynta ahaa ee madaxda ahaa, markaa maalqabeenada iyo dadka marka ugu madaxweynaa meesha markaa ka muuqday, waxay yidhaahdeen oo min qowmihi, min qowmi Huud ka mid a, Nabi Huud qoladiisii, aladiina, kuwaasoo kafaruu, kufriyey, Ilaahay ku kufriyey, wa kadabuu, beeniyey, biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeedana beeniyey oo yidhi aakhiro ma jirto. Kuwaasi waxay yidhahdeen oo ku hadleen oo wakadabuu, beeniyey, biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeedana beeniyey, waxay yidhaahdeen.